Waxaa aroornimadii hore ee saaka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana garoonka magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta ku soo dhoweeyey wasiirka beeraha dalkani Kenya, Master Peter Munya. Soo dhoweyn kadib, wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Nairobi, waxaana halkaasi shir jaraa'id oo qabtay warbaahinta kula hadlay afhayeenka madaxweynaha, Mudane Cabdikariin Cali Kaar, isaga oo ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu maanta soo gaaray, safar shaqo ku yimid magaalada Nairobi, kulankaasoo daba socday casuumaad rasmi ah oo aanu ka helnay dowladda Kenya. Casuumaadda rasmiga aanu ka helnay oo daba socotay iskaashiga labada wadan ee amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, maadaama Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo wax badani ka dhexeeyaan ay yihiin. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya waxay wadaagaan waxyaalo badan oo xuduuddu ka mid tahay, oo iskaashiga amnigu ka mid yahay, oo iskaashiga ganacsigu ka mid yahay, oo isku socodka dadka iyo dadka Soomaaliyeed ee labada dhinacba ganacsigu uga kala xiran yahay uu ka mid yahay. Marka inta badan waxaa xoogga la saari doona waxyaalahaas. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta hagaajinta iyo turxaan bixinta iyo, maxaan idhahdaa, toosinta xiriirka labada wadan oo baryihii dambe aan ahayn sidii ay ahayd inuu ahaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu heshiisyo la gaaro dhiggiisa dalkani Kenya, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka labada dal uu mugdi ku jiray. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.